Waduu maqlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Xuseen Cali Maxamedo. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Rabaso oo ka tirsan degmada Daroor ee gobolka Jarar. Ujeeddada aan u socno, goobta aan taagannahay waxaa yaalla waa qalabkii riigga biyaha lagu soo saariyey, kaasoo dhowaan lagu guulaystay in ceel riiga oo biyihiisa lagu gaarayo 550 mitir oo hoosa wax ka yar, budgetka ku baxayana uu fara badan yahay oo 29 milyan oo Itoobiyaan bira uu ka badan yahay ayaa maxay maanta aanu taagannahay. Waxaa la wadaa haddaa qiimayntii iyo researchka goobtii ugu habboonayd ee laga dhagax maxay laga taagi lahaa riiga, taasoo maxay magaalada u jiri doonta in ka yar 14 kilomitir. Waxaan u mahadnaqaynaa dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka biyaha, kuwaasoo daboolay baahidii deegaanku uu qabay biyaha muddada aadka iyo aadka u dheer. Insha Allahu tacala waxaa kaloo rajeynaya isaga dhasaa badan in riiga saddexaadna laga qodi doono magaalada Kamabokor oo maxay hayday u jirta iyadoo haddii la yidhahdo maxay hayday muddo masaafo kooban u jirta. Waxa aanu wadnaa markaa qorshahu waxa weeyaan maanta oo wafdi ballaaran oo uu hogaamiyey xildhibaan Yuusuf Cismaan maxay hayday Qodax, kaasoo ku aadan indha-indhaynta xaaladda deegaanka ay ku sugan yihiin maanta, xagga biyaha, maxay xagga maxay hayday nolosha kale, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo dhinacyo fara badan oo kale haddii la yidhahdo. Taasay maanta ujeeddadu ahayd. Safarkana kasoo bilaabmay maxay hayday kasoo bilaabmay degmada Salaxley oo aan kusoo wada maray dhammaan deegaanka hoos yimaada badankooda degmada Daroor, oo ay ka mid yihiin maxay ahayd Abakor, oo ay ka mid tahay maxay Kaamreer, oo ka mid tahay Gaashaanka Celiyo, Burcaduurey. Dhammaan waxaan kusoo indhinay, waan kusoo aragnay xaaladda ay ku sugan dadka deegaanka. Iminkana waxaan u gudbi doonaa oo aan tegi doonaa, haddii la yidhaahdo, magaalada Daroor oo caasimadda degmada maxay Daroor, taasoo maxay aan iyadana xogagaal u noqon doono baahida meesha ka jirta, insha Allahu tacaala. Kadib waxaan gudbina Waabacdo ilaa iyo Somaliland, haddii la yidhaahdo.